Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley oo ay weheliso agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley ayaa si wada jira gaadhi ambalaas iyo deeqo agab caafimaada kala wareegay hay-adda Save the Children. Waxaanay hay-addu qalabkani ugu tala gashay in lagu horumariyo caafimaadka guud ee gobolka. Waxaana madashani lagu wareejinayay qalabka goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka, isuduwaha caafimaadka, mas-uuliyiinta hay-adda Save iyo marti sharaf kale. Waxaana ka waramay deeqdani mas-uuliyiinta hay-adda Save.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah, haddaanu nahay Save the Children, inaan ku wareejinayno maamulkii gobolka, degmada iyo caafimaadka qalab isugu jira, saa la sheegay, qaybtii dhiigga iyo qaybta qaliinka iyo qalab kaloo ah dawooyin oo isna bakhaarka yaallo aynu mari doono, iyo gaadhi ambulance ah oo loogu talagalay inuu caawiyo caafimaadka gobolka. Qalabkaa aanu soo iibinay iyo gaadhiga ambulanska iyo dawooyinka yaalla xaruntaba waxaa loogu talagalay bulshada gobolku inay ka faa'iidaysato. Mashruuc waxaanu wadnaa ballaadhan oo tuulooyin fara badan ay joogaan dumar laydhaha Marwo Dumar oo caruurta iyo hooyooyinka ka caawiya caafimaadka. Gaariga ambulanska waxaa loogu talagalay dumarkaa jooga tuulooyinku markay arkaan xaalad critical ah inay usoo gudbiyaan meesha ugu dhow ee caafimaadku ka heli karo qofku, gaarigana markaa uu adeegu soo qaado.
Agaasimaha cisbitaalka Gabiley iyo isuduwaha caafimaadka ayaa ka mahadnaqay deeqdani loo keenay cisbitaalka.
Farxad ah bay noo tahay ka isbitaal ahaan, waayo waxaanu maanta la guddoon aan guddoonnay oo hosbitaalka Gabiley soo gaadhay qalab aad in badan aan ugu baahnayn, oo ugu horeeyo qalabkii blood banka, kaasi oo degmada Gabiley iyo hosbitaalkaba sumcad usoo kordhin doona. Isaguna na soo gaadhay qalab qalliinka ah oo waxaa hosbitaalka lagu soo kordhiyey qalliin labaad, oo awal waxaa lagu sameyn jirin qalliinka hooyada uur kale, laakiin iminka dhammaan qalliinada waaweyn oo dhan hosbitaalka Gabiley waxaan idinku bushaareynayna in, maxaa la yidhaahdaye, lagu fulinayo.
Askana wuxuu ka qayb qaadanayaa in ay kolkay soo refer garaynayso qofkii bukay ee amba qofkii bukay in loo soo refer gareeyo cisbitaalkii amba MCH ki. Ma hadda waxa weeyaan waxaan aada ugu mahad celinayaa aad iyo aad hay-adda Save the Children, aad baan uga mahad celinaa. Waxaa kaloona halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanyo golihiisa deegaanka oo cisbitaalkan qayb weyn ka qaatay, iyagoo sameeyey blood banka, duty roomka, qolkii neonatologyga, wardkii neonatologyga iyo qolkii tallaagada oo dhowaan sanadkan dhoweyd la hirgeliyay dhammaanba.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa hay-adda Save kala wareegay gaadhigani iyo qalabkani ay ugu talagaleen in lagu horumariyo caafimaadka.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan kala wareegno hay-adda Save the Children qalab iyo gaadiid iyo dawooyin ay ugu tala galeen inay kaga qayb galaan adeega caafimaad ee gobolka iyo horumarintiisa. Hay-adda Save the Children oo runtii door weyn ku leh, nagala shaqeysa qeybaha kala duwan ee horumarka gobolka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii maanta alaabtan ay keeneen oo uu kow ka yahay ambalaaska halkan yaalla oo ambalaas cusub isla markaana qalabaysana, iyo sidoo kale dhismaha halkan ka soo jeeda oo ah baankii dhiigga oo cisbitaalka dowladda hoose Gabiley u dhistay oo qalabkii u dhinaa ay qalabkii inoo keeneen. Qaybta qalliinka guud ee cisbitaalka ay ku soo kordhisay runtii agaasimaha cusub oo door muhiima ka qayb ka noqon doono runtii adeegyada cisbitaalku bixinaya, dadkuna baahi weyn u qabaan, oo qalabkii runtii ay hay-addu soo dhammaystirtay looga baahnaa.
Khaasatan dhinaca caafimaadka oo ay runtii kaalin mug leh ay hadda Save the Children kaga jirto, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Baabuurka maanta ay keeneen ee ambalaaska ah oo sidaa la sheegay taqriiban 60-meeyo tuulo oo gobolkan ka mid a oo ay joogto marwo caafimaad inuu u adeego ugu siiyo cusbitaalkan, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka.
Gunaanadkii waxay kormeer wadajira kusoo mareen xarunta kaydka dhiiga, qol lagu kordhiyey qalliinada iyo xarunta kaydka dawooyinka ee hay-adda Save. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.